Jaamacadda Carabta ayaa muddo toddobaada ah bilaa guddoomiye ahayd kadib markii lix dowladood oo xilkaas qaban lahaa ay dhammaantood diideen. Dabayaaqadii sanadkii 1945-kii ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta, waxaanay ku bilaabatay xamaasad iyo xiise xoog badan oo ay dadka iyo dowladaha Carbeed u qabeen inay midoobaan. Arrimaha ay Jaamacadda Carabtu aada uga hadli jirtay, culayska diblomaasiyadeedna ku lahayd, waxaa ka mid ahaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Laakiin 75 sano kadib maanta kursiga ugu sarreeya Jaamacadda Carabta oo waqtiyada qaar laysku garbin jiray qabashadiisa ayaa noqday mid loo la'yahay dal xiiseeya ku fadhiisigiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii heshiiska ay dalal ka mid ah Carabtu la galeen Israel uu shaki badan soo dhex geliyey dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta, sidoo kalena dal kasta uu muwaadiniintiisa guux ka dhex abuuray. Falastiiniyiinta ayaa ugu horreeyey oo kalkan u lahaa qabashada guddoominta ururka Jaamacadda Carabta, maadaama oo ay tahay dowlad ka mid ah ururkaas. Laakiin cadho ay Falastiin ka qabto dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn ee u muuqda inay dhinac isaga duween qadiyadda Falastiiniyiinta, heshiiskana la galay Israel, ayaa ay kaga jawaabtay inay diido qabashada kursigaas. Markii horraantii bishii Sebtembar uu soo baxay heshiiska Imaaraadka iyo Israel, ayaa ay Falastiin shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta u gudbisay qaraar ay doonayso in lagu cambaareeyo heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil. Laakiin ururka Jaamacadda Carabta ayaa qaraarkaas diiday, waxaana kulankii ka dhex qarxay khilaaf xooggan oo la isku dhaafsaday ereyo kakan iyo hadalla ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda. Sida uu dhigaya sharciga Jaamacadda Carabta, waxaa kursiga loogu kaltamayaa sida ay dalalku ugu kala horreeyaan xarafka ugu horreeya magacooda. Dalka Qatar oo ay ahayd inuu Falastiin kadib qabto guddoonka Jaamacadda Carabta ayaa isaguna ka cudur daartay. Qatar ayaanu marka horeba xidhiir fiicani ka dhexayn dalalka Carabta ee Khaliijka ku wada yaalaan iyo dalka Masar oo awood ku leh ururka Jaamacadda Carabta. Waxaanay Qatar go'aansatay inaanay wakhtigan guddoomin Jaamacadda Carabta si aanay ugu beegmin xilligan ay dalal badan oo Carbeed u baratamayaan xidhiirka Israa'iil. Kuweyt ayaa xigtay oo iyaduna ka cudur daaratay qabashada kursiga guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Waxaa iyaguna jidkaas raacay dalalka Lubnaan, Libiya iyo jasiiradaha Comoros oo dhammaantood ka cudur daartay ku fadhiisiga kursigan cid loo laayahay. Marjaan Tube.